Horumarka la sheegaw daari iyo guryo la dhisi shaleediya ma ah. Wala dhisi, jidada dhisi, kangaa dhisi, no, horumarkaas ma la raw. Horumar way la ray bini'aadanka inyo nabad ka jiifadan, inyo nabad haka kahan, amnisho la sugo iyo horumar linkase kan ka horreey kaas way. Walaan ka horreey way wahaa amniga, tan lamaad way wahaa caafimaadka, tan saddexaad way wahaa walbarashada. Yacni iska hihigan. Haddii intaasba liin helaana way wahaa wal eed in dhib badan waaye. Yacni xanuun sheelata. Walawnan baahangna mayata. Wayn baahangnaa marka. Jidkun 24 sac wal hiri laleeya. Ciyaalkoo mooryaan ee qoryo wadadan hiridaayan. Yacni waana lis la ogya. Weyga liinku bahafadi in la weydiiyo, xalshe la weydiiyo. Eedaan fududi xalshe. Onogaas jidka hiriday qoriga wadado, ko qori wadado, yacni usahan iku doron e yalahan dire wal dile. Lianna may jara diinta islaamka way qobtay qaadic dariiq in la dila. Qaadic dariiq wal dile. Kii markaas qabiilha ka heliya wal isku reebe. Kow, tan lamaad, ciidanka oo yacni la leeya, yacni ee Shabeellaha Hoose wala fadhiyi ciidan ma e qabiil way. Shabeellaha Hoose wala fadhiyi qabiil way. Ka salaami salaad. Walka Marika ina dhawow. Wala fadhiyi qabiil way. Ciidan dowladeedna ma e ciidan waa shaar qabiil shaata galladi, waa mooryaan shaata galladi way. Kastay marka waa in liisku reeba lankasta oo qaadicu dariiqe. Waa in ada isku reebtaa lan dhulka kiiga xoog ka kooy, waa in ada isku biida. Maamula dhisan ummado kale mayma bahana. War han yacni geega Shabeellaha Hoose fadhiyan isla kasaana Habar Gidir waay. Molan isqaryaw ma jarta. Ihaano Hawiye yacni Abgaal eh. Inta kale ma yacni Hawiye, Hawiye wala eraw ma jaro. Lamadaas qabiil iyo Soomaali dhibahayt. Siiba koonfurta dhibahayt. Habar Gidir dariska dadka yo iyin walkase minseedana. Uni dhulkuun siin lale ma erana, ma era koran. Xooga lin isku biye. Salaamullah, hadhoow Xuseen. Kasay, waay marka in una 24 sac una awaadna, in 24 sac una ooyna, in una qabiilko ilama qabiil lay maalin walba, sanad walba una dhibaatana deersiida. Ay sababan eh, hoggaanga sababan eh. Ummadda haddii hoggaansho hallaawa, walyo iyin ma leh. Ma in baahna marka hoggaanka geega haysada, hoggaanka geega haysada Koonfur Galbeed wayn ku baahangnaa lama arrimood aan ku baahangnaa. Kow, in uusan ciidan tayo leh usu suubiyo. Ciidan haddii dhisinyina waa in ciidankan la howlgeliyaa. Ciidan, yacni, managadaan mayla raay, dhoolatus ma eh. Yacni, ummado dhibka in yo laku qaada iyo aan baahanyin. Lama, dhibaatada anka weyn geega Shabeellaha Hoose haysata waa ciidanka halan dhisoy la eri ilaa iyo hadda ciidan fayla oo tayo leh linka dhisahayna waay. Wal qaadi, ciidanka la suubiyey, ciidankii eedyada kin salaame. Ciidankii markii la suubiyey, ciidankii markii tababarkii ha dhammaystiran, yani xataa way la iin sheegay oo yani xaqiiqe ah in bersho qoryaalka lagu qaadi. In bersho Baydhabo ka go'doomeen. Wayn baahangnaa marka in ciidanka sidanka dhaqsiyaha badan ciidan liin suubiyo. Lama, Cabdicasiis, way an baahangnaa madaxweynaha Koonfur Galbeed adi ee in hanagta generaaladii, ciidamadii tayada lahaya ada in iska weerta, dadka odayaalka eh in iska weerto. Waa ku salaama adeer Najma. In iska weerto, war arrintu may xal an eh. War sida inka dhaqsiyaha badan, selinka guuru kora Baraawe, Shabeellaha Hoose ciidankun Baydhabo iyo gobolka Baayla kahaye, haddii inti la harora Shabeellaha Hoose la sheeno, caqabadoogun dhammaadayan. Dhulka kiigaa walla kii gumaysadahaye lakiin diidanyin in ada ha fadheeto degta. No, meeshaani. Way laka ilaaliyaha, wala laka ilaaliyahay Shabeellaha Hoose. Mooryaanta roogto, kan dowladda madaxweynaha ku eh Xasan Sheekh iyo raalle ku eh inyo roogan. Anfadaana inyo baahan. Se isku kubiyaase, xoog ah iyo muruqa isku kubiido la fadee. Antuugna. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi lanka dhimadaw inuusa sharafka dhimada, ka nooladawna sharafka noolada.
Jida lakoo hiridi, jida ku hirin, kangaa koo hirin, kangaa lakoo hiridi, kangaa toogtamahayt la gebra la oo kufsadi. War adduunyada maku dhiyahayta walaa Soomaaliya geega ku dhiyahay, Koonfur Galbeed walaa geega ka dareera, adduunyada maku dhiyahayan. War marka dambe Falastiinga nagadaane shiida gamaane waaba ka dhownaa. War wal hal rorday Xamara la wada sheendhadi dadkii moori laka aruursidi, moori laka aruursidi, baase laka qaadadahay baahanyin dhibaataysanyin hamiin walba mooro eranglin dhiyawhan, yani iyal mooroyan linka dhiyahay markaasa ti la fadaw oo suuradla hamiinkii. Si kastaba haatoy, war may xal nin eh kow? Yani Cabdicasiis, arrinta adaka dareerta wal ku bedel, xataa maku hadalaasa. War mardhataasayti hayti dhibaatada ku dhiidi ee mayla raay Lascaanood, yani intaasoo milyan dad badan, yani intaasoo kun od yani geega Digil Mirifle iyo lahaku yani lahaku tarxiil yala eray, yani tarxiil wadan Soomaaliya lan laku tarxiilaw adduunka ma aragna, lan wadan shay laku tarxiilaw inta lin tarxiila wal ha raafi, wal ha dhaci, xoolashoo laha dhaci, baabura laha kashibi, waa xoog waay taargadahayn wal taargadgaraysadahay ma ku hadalna umudi. Yani war walaanu xalme eh in ada surunto. War 100 mara life ha galni, war kalena hormu yani Dahabshiil ma ku shaqeeyasa dheh, yani Somtel wala raw ma ku shaqeeyayaan, Hass Petroleum wala raw ma ku shaqeeyayaan. Ka salaami Cabdullaahi intaas dheh wala ka eri now hal maalin. War tuug oo Dahabshiil ha dirsati iyo way kooyay meel raay Baydhabo kooy kiyalla shirti haani ada matalaatay ada madaxweynaha an haytina ansuubiyo wayti no kuba. War fiiri, laga way ha ku duulay meel araay Hirshabeelle usi i meel araay mooryaantitis xildhibaanka ahaa lay Hirshabeelle ha ku dooradi, yani Buur Hakaba i Daafeed dhati oo isbaara dhikadi hal maalin ma ku hadalnay shiba ku erti jiditeedana 24 sac la hiridahay la fadheedahay baabur afar qof afar onog oo qoryo wadato yani hiridahayt ma ku hadlahay. Umud miignagadaasa taas, yani hoggaan umud miignagadaw hoggaanka way liin baahanyaa umudaas dhibsona in usi ku taliya, yani sidii dhibka liin ku bahafadi nafcisho iyo wanaagsoona usu weydii. No Shabeellaha Hoose dhibaato ka jarta, Koonfur Galbeed dhangaa dhibka jara, Bakool dhibaato ka jarta, intaasoo sani cunuqabatayn saaran 18 sana iyo dhonta inta dhibaatada saaranta. Gobolka Baaya cunaqabatayn saaran, buulo buulo ungudubaasa male, magaalo magaalo ungudubaasa male, owlaad yar yara qoro liiniska dhiibi yaleer, yani aada ay awka beero ay falanay xoolana ay daajisanaya leer raalli kuwada nagani shiba ku erni wala walana isku shaqeeyahaya Habar Gidir way eediyada kiin salaamay Cabdinaasir wala intaas kuwada shaqeeyahayta Habar Gidir way wala dhulka kiinka rafaadahayto kiinkala dagaalamahayta in aad horumar. Okay, Cabdicasiis waldhaama male, laakiin wala una fadahayna ma helahayna ho Cabdicasiis waldhaamaan lahayn. Cabdicasiis qaladaad shay mal an sheego koro miya taasa qabtaan haysin? No, qofka biniaadinka haddii usa qaldanyi walan sheegay qalad shay fahmaase. Haddii uusa qaldanyi qofka biniaadinka saka qaldanta la ere lan biniaadin alla ku gabada ma jarto. Ilaahaya gabasho la, Ilaahaya ixtiraam leh. Lanka hoba qaldanyi tan iyo tanga ka qaldanta la ere walan sheegay ma idaacayahayna aflagaado ma jarto wala lanis sheegahay dhibaatada teegan geega in uusa indhoo ku fiirsada ma eh wala una fadahayna wa etaa wala hanuunse laka toosiye. War jidkunga hirin haddii usbuuc lay yani jidkun la hirida sokorta meega deeras, baas bariiski baastada meega deera, saliidda meega deeras, walaanasdan la xisaabtamo way geega haddii jiditeedun la furo, haddii yani konfiinaha laku dhikada 100 mar aan sheegnay, 100 mar yawa in sheegnay in konfiinaha yani laku dhikada mayla raay Ex Control Xamar. Ilaahay siinka dhaariyay haddii konfiinaha Xamar laku dhikada intun dhib qoba fadnay maya wala la ilaaliyahay taas waa ununa taan unu suubina fadaano taas marka inguna furuna jiditee in jiditee la furo fadaan in ciyaalku mooryaante oo maalin walba wal dhikadaayan yani laysku reebo liinbaahanya in mayla raaya caasimadii Baraawo laha ka nogo liinbaahanya wala nasdhanga liinbaahanya. Tan kale ma inbaahana dadka geega Shabeellaha Hoose matelaw, dadka Shabeellaha Hoose matelaw Oo yacni siyaasadda anka jaran oo yacni bersho siiba haan shanta caleemood eh. Hal maalin iyo mawduuc ku dhikade wana ku sheekeeya dulmiga iyo qurunka iyo wadan iyo qabiil qabiil in iska dirahayaan dadka, yacni iyo shan caleemood shal qaybiyahayaan iyo hubka in iska dhiibahayaan, yacni in shan caleema geega shal qaybsanta iyo ku shaqeeyahayaan in geega Daahir Amiin Jesowna fadheeda mayla araay Yaaqbiri Weyne, Kobihirig, Ileega, ay Furugow, eridaas dhan la hirida iyo yacni iyo raallo ku nagadeen wana iyo ku shaqeeyahayaan, maadaama iyo ku shaqeeyahayaan in qabiilkii dhatiis iska diraan, in qabiil qabiil in iska diraan. No, haan shanta caleemood hal maalin iyo ku sheekeeya doona wala yo eyin anoo an qarayaan waana kow. Tan kale, dadkun siyaasiyiinta iska sheegaw, ana siyaasiyiin meraw iska sheegayan, 24 sac diyaaradda korahayaanoo murun iyo meelo qaylaha la teegin. Hal maalin dan Digil Mirifle ku hadalahaytan, kursi ku hadalahaytan, waray intaliyaasan tan, yani ay intaliyaasan nin sheegab fahantay? Yani maalin walba ha suruntin, heblow degoy, heblow kursiga ku degoy. Wallaahi bilaahi, war lugaayaana lahayteena, lugti isin maraasan, meeli isin lugaytan fadahaytan, haan jidka ki hirideenoo baabuurta hireen ku reeba kow horta biyab. Haddiiba isin ragatin, ciidanka isin kafaanaasano luga ka maraana isin latin, jiditeedii baabuurtii dadka umudu walan wadiya laku hiriday, haanaas nin furab ya kursiga isin roorasan, kursiga umada jaranjaro ku dhikatan fadaasan, owlaadutin ma ee owlaad islaameeda leytan fadahaytan oo mayla raay oo qori inta isinga dhiibitan 20 20 dollar siidan oo naftiyo ka goytan fadahaytan. Meeli islin maslaxa iyo wanaag iyo jidfayla isin walka teligii faden. Haddii isin maslaxad Digil Mirifle fadaasan, haddii isin maslaxad Koonfur Galbeed isin fadaasan, xaqiiqada weydii faden, walaya eta weydii faden. Yani ma e mucaaradka kan wal hadlayo, ma e mucaaradka kan wal hagaajiya way wal hagaaji, wala hagaajii faden. Digil Mirifle dantiya ku hadala faden, gabartii lu kufsado ku hadala faden, jidki hiringa ku hadala faden, Al-Shabaaba la dagaalamaana era fadeena, diyaarangana era fadeena, wala suubii faden la masuubiya haytan, wala 24 sac isin qayli haytan kursi layu sadiidii hori gaden dadka horboodow hebel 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 meerawan kursigiya gaden, sadiidii gobola hilmaanten, haddana haan kale an dareertan kastay, haan kale haddana an dareertan, sadiidun haddana beecan weydii haytan. Abow madaxweyne oo dhig, madaxweyne ku-xigeengaas yani ogolna sinsiyaan madaxweyne ku-xigeen baarlamaankii hasiinka nagaana, 52dii baarlamaanka ha nagaana, aboodiga ha nagaasan. War siin la dagaalamaana wallahi fahantay? Wala isin wadan kursi weydiya haytan, kursigaasna way ka deertan fadahaytaana, yani dullinimo oo Digil Mirifle isin deersidan fadahaytan. Walaa isin andareertan in sadiidun galanta ku biidan way sadiidii hore galanta ku biidan liti un weydiyaani oo yani xataa saami qaybsi wal kasto hal maalin isingo Jubbaland ku hadalaasan mal aragahay. Hal maalin Axmed Madoobe intaasoo sani haysade in isin suruntan Axmed Madoobe qaldanya kan ma erahaytan. War Jubbaland ay isku leh, war Gedo boqolkiiba meega degaas oo reewinge Mareexaan meeqa ka ey kow, war Jubbada Dhexe ay leh lama, war Jubbada Hoose ay degee. Intaas dhan isla fiirideena shal ogaateena. Yani just caqligin waylay sheenay bes madaxweyne Koonfur Galbeeda fade. War madaxweynaha may ka duugun Xasan Sheekh Maxamuud walaa isin us eyi kasahaytan isin kulligiin ogtiin, una dhan ogna qabaa'ilista waaye lan, yani oo qabiil wal weydiyahay waaye lan dagaal Digil Mirifle ka haayu lan walba kinka ogolayna sharaf i dadnimo kinka ogolayna way si adan ka ogolaada hayta madaada ya madaxweyne ku-xigeengaa siida fadahayt hoda sida may hakin here lanki geega madaxweyne ku-xigeenkii nagada barya inuusa madaxweyne nagadaw diidase oo dhulkuna walbanka lahayn Lan dhulba walba anka lahayna iyo way fadaase madaxweyne ku-xigeen inaada ku dhigta. Horna qalada an galli, haddana ka darto fadaas. Caqabada geega Shabeellaha Hoose ku teegin dadka abuuri, yani dadka abuuri hiblow iyo hiblow iyo hiblow ere walkase. War dhulka haddii la fadaw xoog halka haysadoy, laakiin inis dhiibtoy, inis dhiibtoy. War Shabeellaha Hoose dadka degan, ummado Shabeellaha Hoose degan, ciidanga aan baahanyin, in ciidan liin dhiso aan baahanyin, ciidanga aan baahan, wal kale miin baahanyin. Un hub uni gadadaan, hub uni gadadaan, uni beesadayna ka dhiibadaan, ciidan la qarameeya aan baahana. Xasan Sheekh lanka hadda ku hor Shabeellaha Hoose in diidi waaye dadka Shabeellaha Hoose degaw inyo ciidan suubsadan, dadki lanka in diidi yahay madaxweynaha markiisu madaxweynaha ahay. Shariif Xasan lanka ka rahyahay markii yani akhyaar oo yani shan caleemood ee markii inseetay oo Shabeellaha Hoose ku dareeraan in shan caleemood badan inseedan us eryahayti ee meyl araay kelmadda us eriyado walba liinku bedelaan. Wallaahi lanki eryahay maaba uune ame oogatan, maaba uune ame oogasan eri. Marka maaba uune ame oogasan lanki geeradka eri iyo haddana madaxweyne fadahay inuusa qaadada way fadahaya 52 xildhibaan inuusa hanaga way fadahaya madaxweyne ku-xigeen inuusa yani dadkaas Habargidir iyo Abgaal dadka la rawsiya. Caqligaas wal dareeraw mee. Kaasa geega inti insu Xamarku booroorahay way inta Dhuusa Mareeb inseedahay, markaasaa leeyahay madaxweyne noo dhig una jidkunga maraan. War jidka hadeeda maraasi, jidka haddaa hirinyaa war 100 ena tare oo raashin iyo walkasta wadanga jidkaas afar ona qoryo wadata hiritay ku reeb furba jidkaas. Haddii ada dadka yani lugaaya laaytay, haddii lugaaya san lugaaya, haddii inti isin lugayno ku hor jidkun fura. Waay war bini aadan Ilaahay abuurday sharaf ikraamo le waa enna maalin walba sharafta ikraamada maynoo tiri. Yani bini aadan haddii la gumaysada dadshee laka gumaysade Digil iyo Mirifle wala yani mar walba iyo yani dhibaatadan ka dhiyahayta waa Digil iyo Mirifle kale iyo duleeyahay, Digil iyo Mirifle kale duleeyahay, dulliga Digil iyo Mirifle yani nin horseedahay tan yani koob hanas intaas way kusii dorana. Marka intaas way kusii dorana haano qabyaalad iyo qabiil urun lafa an ku jaran inta ku gali hiblow kaymay walliin ku sheegi ha fadheeday aw hiblow wallaahi mal wal mal ku sheego kor. War hiblow wala ku sheege hiblowka ada qabiilka kii eh haddii uso dhaalim aye war dhaalima eta leere adan reebto kaleta in uso dhulmiga iyo dhaalimnimada uso ka dareer ada reebta iyo leta ku roog ada ter waryaa ummadu ka qaldantaa fahantay. Haddii ada yani haddii ada lilaahiba ada qobto qabiilka iyo ada ku naxaasa ku reeb dhibaatada isu wada reeb qaldanta dheh Ilaahay ku obsoy dheh dhibaatada adi baryaha kiinagadaas wala lankan halaayahay adi kii kuwayaasa baryay. Ah wallahi almasiibatu yaduuru xawlak adigaa kii wareegadaas, laakiin haddii aad isku qabato tara wallahi wal jarama ah no ma fadaan roog stop niin toosayan wala hagaage. Laakiin haddii ana wallahi hiblowkay walmal ku sheego kor war hiblowka wala laku sheege, hiblowka walkasti laku sheege, hiblowka hoo hunyo hunya la ere, hiblowka hoo qaldanyi qaldiyan la ere, hoo dhaalim ayina dhaalim waaye la ere. War qabiil maynin tarahay qabiilkan geega hana daguday kulli kulligayna banaame meelo ka deedsagna way qabiil baynin tare qabiilkan geega moorya yani dadkayna eheladayna i qaraabadayna moorya laka aruursaday geega yani dadkii beero fala jari hoola dhagada jari way ahaan geega dhibaatada haysato meyle raay roobka oo tumi ilita sac bay dhawo ka qubaday dad badan ha dhibaatay baca ka dhiifadaayeen guru fayl hoobi fayla ma qoban owlaadyohun guru fayla ma haysata beeri tacbada jaran heeli dhagada jaran walaani dhan walaani dhan geeg wal ha ku laabi ay laha ku laabi afar onog yo ku dhalatay maskanta inta laku xadi daraagis la sii daraag addicted laha ku dhiki oo sixir lahan ka dari iyo qoraha wadada aadis iyo awshiya dugudahay hoolayaal ku dhacahay indhoo ku wada fiirsadahay madaasa madiyo beledka ha galaan mobile liin dhiibahay kastoo beesa liin kashibahay markaasa business laku kor suubiyahay hoo roobka kooy dhibaata daadkiiba qaadahay rooba qubdahay ma dhiifada koran ma hajiyada koran Hob iriidu koyt, kuleel baa haay. Owlaadi kuleel ma dhax jiifado koran. Yani ilan guri fayla, meel fayla, min hoorigoo ka jara jaren, mundulaagoo fayla ka jara jaren, beertiyoo falada jaren, heelashoo dhagada jaren. Geega may sheeni inyo dhibaatadan, yani Xamarka dhibaatoodan, may sheeni inyo ka dhibaatoodan, may leeraay ee Baydhabo iyo eriyada iyo meel kasta, may sheeni in intaasoo, yani half million people ku badan waay walaa geega dhibaatada ka sugan oo yani bushash iyo bacya ka jaraan. Waana intii nabadu jartay jara jartay? Maya, intii nabadu jartay ma jarna. Hoola shoo dhaqadaayan, beertiyoo faladaayan, wartiyoo biinka jari, ceelshoo ha ku aroordaayan. Intaas may sheeni? Nabadgelyo laanga sheenti. Adduunka walaa inka horreeyo bini'aadanka in usu dhiso, isku dhiso lain baahanyo waayo nabado waayo, nabadgelyada waayo. Sar la dhisi, la teegi, ijid la suubi, hanas horumar minkasaw ana. Horumar min goradaw ana, horumar way inkasaye amni wala raw, nabadgelyo iyo horumar inkase. Madi laha ku dega amniga nabadgelyada, madi qofku nabadgelyo hela, caafimaadka iyo haddana horumar inkase an. Dhakhaatiir fayla marka la hela, isbitaalka la seedo karo, ummadda liinka dhibo korna, horumar waay. Wargeega lanka haddii usu lugay, usii eranshay ama usii helashay isla lugaayan meeli fadaayan, us wal usu ku obsada usu an lahayn. Lankaas, yani, horumar iyo deeri lankaas. Gabal rooti ee usii owlaadis haddii isla jabsadan, biyi ka waraaban, horumara deeri, horumar way walayo haysadan. Laakiin wal kasta ada haysata adduunyada, hoba nabadba adan haysan, you are nothing. Waladeeta ma leh. Walaanun baahna marka haddii una Digil iyo Miriflowna ena, dadka Maay ka abtirsada una ena, una nabada aan baahangna nabad. Nabad tuugma maka kooyasa. Haan haani wadanka burburiyeen. Haan haani ummadda dulaysideen. Haan haani sanamye oo Xamar ku teeginaya haani inta furfuradeen gadgadadeen. Haan haani fiilada 10-ka mitir dhulka hoostiska jarti la baheen. Haan haani beero islaanka xoog ka haysadan. Haan haani gurya islaanka xoog ka haysadan. Sharaf i diin yo layin ma leh. Diinta iyo layin isidiyo anka dhagamaayanga liin la dhagame. Wal isku reebe, wal isku dhawee, yura la ere. Haddii adagna isku reebne, ada yur han isku ern. Day, dadkun iyo dariska la eyin, yura ha eran ha isku dhawen. Maka nagadayan ma seedayan. Waay ada marka may dhulka ka rogan. Markaasa odayaalsho i bilaantiyo i awsaq shoba inti meel ha fadheedan, annaka Shabeellaha Hoose leenahay, Shabeellaha Hoose intee ka lahaadeen. Hanasa ogolaadasa dhegaysa, dhugun sidaasan dhegaaginga ka shibaasan. War intee ka weeldhadan Shabeellaha Hoose? Ma Habar Gidira Shabeellaha Hoose laha? Ma Abgaala Shabeellaha Hoose laha? Taasa ogolaadaasan dhegaagin qaadadayan. Markaasa haangna madaxweyne ku-xigeengasin ku fadaane leere ogolaadayan. War tuugo way. Isku dhiisisa aan baahanyin. Dhaalimiin way. Isku dhiisisa aan baahanyin. Adduunka amniya la fadee, nabadgelyada qofka bini'aadinka eh, amni shay walku muhiimsan ma leh. Wayn baahangnaa marka. Haddii intaas la suubiyo waay, una shicibka ee taladaana ciidanga suubsadaana, wa Rabbul Ciza. Kelmaddaanna 100 mara ku dhawaajiye. Aaraaree ha nagaana, beesi aruuriyaana, qori qaadadaana, dagaalamaana, wala isku dhawaana, dhulkaayna xuraysadaana. Wal dowladda araw ma jarto. Intinan isku kooyaw, lamba dhulshay xur unku nagadaw, shal roognoy. Haan xildhibaane eh oo meelo ka jaraan, yacni dowladda dhexe ka jaran layinga, way faday fariin andira. Meeli isin roogtaan wal dowladda araw ma jara, qabiila jara. Haddii isin qabiilkii meeli ka jay sidii adan hadala white. Dadka ada matalahayt haddii adan hadala white. Haddii ada 100 shilling ama yani 1000 dollar laka siiya ada yani shabka dhata ada ka qanacsanta. Wallahi baryay walba ma nagadaas. Dulliha adas. Walka dullay sidee. Marka ma baahana sidee nabadgelyo ka helaan. Taas waa in lagu fikiro. Sidee amnigayna ka sugudaan. Sidee dhuluteedayna xor ka nagadaayan. Ya, war Buuri Baydhawa, Baydhawa ha ku lugaayo Daafeed luka kooyo fade, Daafeed ku lugaayo Xamar luka seedo fade. Ana hoolagay wado, wal kasta wado. See ka hele, tuugma ma ka hela, xooga ka hele. Niman yahow, inti lini seeda, inti la fikira, wal la iska darsada, Ciidan hal suubsadoy ama aaraare hal hanagoy ama ciidan amni hal suubsadoy. Jidkun haddii liin suubiye, jidkun hor liin suubiye, aragtay 100 ciidan, 100 askari lay liin suubiye, Xamar ilaa i Baydhabo 100 askari afar tignika haysata walya eta ma leh. Haddii se dabarley jidkaas laha kana nagada, war dadka dhibaatada nihaaya dhan business la isku suubiyahay. Diyaarado yani maalintii yani magaalooyinkan yani meeqa laku suubiyahay business ee diyaarado meeqa suubiyahay? War xisaabtama jidite walayo in hirinyin yani business waay, dhaqaalo waay. Adana kasa waysanta, kasa waysanta, lianna lan diyaarad $100 ada kii qaadahay, $5 inaada baabuurka qaadata faday? No, ma fadow, ma fadow. Lanka kiiga business ku suubiyahay oo bili 300, $400 ku suubiyahay, in uusa buuladiis ignagadoo nabadgelyo beertiiska farada faday? Ma fadow. Lan guriga kiiga dulmo ka haysada in ada yani in yani kii la faday in ada nabadgelyo hadla ma fadow. Dadku nabadgelyo ma fadahayan. Dadkun isku dhawow, dabada laku gala, dhulkiisho laka shiba, meel iyo ku kooyan laka naga, shal roognoy la er konfiinaha xuduudda borderka Xamar nin haata uniyo Xamar, yani afaafka Xamar laku gala, weliba ilaa iyo Marwaas ilaa iyo Xamar nusdey, Xamar Weyne, Digil Mirifle isku leh. Laakiin kasuwa isagna markii borderkaas la shal dhikado, wallaahi bilaahi tallaahi, kelmadun ana siin sheegaw, Soomaali nabada nagadaas waana nabada la shal hele, nabada laka shal noolade. Hooba borderkaba meelo nagada, dhulkun dadka lahaayan xuraysadan, dhulsho beerasho yo tacbadan, hoolasho yo dhagadan. Walaanun la sheegaw shabaabka iyo jinniga iyo la sheegaw qurunka iyo qabiilka iyo kulli shaatiyaalayba bedeladahayan, maalinba shaatigi doonaan galadahayan. Waraa dhallinyarada ciidan dowladeed waa yelile way la kashabayhaya meel raay ee goboladan dhexe la kashabahay la ka dhamaayahay iyona haanisho mooryaan yogo shaati dowladeed i qurun iyo galladen iyo canshuur jidita hiridahayan, canshuura qaadadahayan, baada qaadadahayan, jidita hirin isbaari intaan ma bahana dhulsho min bahana maka dagaalamaana. Waay kiiga hegin linka dilahay dhul kiiga meel usa ka dhimadahay, kii iskulahay aaday aawka wasa korti iyo jidita iyo ku hiridahay, adana raalli ku nagadahayd. War wayn baahanaa jiditeedun furuman, wayn baahanaa maalin walba liin, maalin kasta dhagaagayna hanka dhiina mayla raay maalin walba dhagaagayna hanka dhiina jidkunga hirin, baabuurtii rakaabka wadiya hirin, gabran la kufsadi. No way, walaanas dhan ha ku horjeedno. Ciidan suubsanoy, shicib ahaan antalanoy, Digil Mirifle meel walbi dhoobanya is abaabulnoy, registration wala raw suubinoy, lankasta walaalshay lanka inkihiga yani mushaar siyoy, qorin angadoy, jidite hal nin xuroy, wal walba dhiibanoy, jiditeedaynu xuraysanoy, xurnimo in baahangna. Ciidanka way ka dhisameeye marka umud iniseeta iyo wal dhisdan go'aanka deeranga ciidan dhisamee. Un way fadaane xurnimo fadaan. War Soomaali Soomaali gumaysadaw raallama ku ihiini, see ka ogolaateen in lina gumaysada gun alla siin ku dhigiisin? War ummadoo dhan Ilaahay abuurday nolol leh, yani cizi iyo sharaf leh, in yani lankoo facaa inagoo koo foolxun, koo cilmi yar, koo tabar yar, bakte eh, in us yani maalin walba qoraha kiin qaadado gabartatiida jidka ka kufsado, lankii usufadaw dila linku hadal. No hal deernoy madaxweyne kasta ki kooya haddii uusa maslaxad Digil Mirifle an wadana ya isku horbirnoy biro kornehe. Haddii uusa maslaxad Digil Mirifle usu wada, dadkuun degaanka degaw maslaxadiyo iyo horumarsha usu wada, raalla ka naganoy. Kow waa in ciidan tayo leh la dhisaa. Adduunka walaanka horreeya ma ah horumarka la sheegaw ciidan way, ciidan tayo leh waa in la helaa. Waa in nabadgelyada ciidan isugu koro la helaa. Waa ciidan jidatee iyo meel kasta furada koro, ammaanka sugu koro in la helaa. Geglan noo badan ma leh.
Minority eta annaga majority allan dheeraadna hayaa lisin ari benga lisin shobi dhegta laakiin shobi qaadatan. No way, walanas wal jarme hal istiryoyba geeg ogaada sag markaas walaani jara fahantina. Yani wala ana fadahay way eta war see walka suubsado korna, way walka suubsado korne unu talana ini seena go'aan qaadana. Go'aan qaadana wal suubina saasa go'aan horumar laka diire. Ciidan uni dhisado korna malan baahan dowlad min baahanini lankasta lanku walaalshay ee shaandhade yani qori ingade wala ingade lan way la faday bas yani managing lay la hela lan manage gareeyo umadaas la hela. Jeneraali qobna, ciidan tayalee qobna, ciidamadii hore qobna, ciidamadii hore hal hangnagoy si yani si oo Digil iyo Mirifle hal hangnagoy hal siyoy mayle raayi mushaarad halan qoroy ciidan hal suubiyoy tababarna hal suubiyoy hubna gadanoy. Waraarare markii la aasaasay hal qof lama qofa surintay qorigaadeena duurka galeen tan sharaftayna ma emana dul qaadaano eren wana dagaalamaana eren tiya geega teeganta an sahlaten wallahi wala sahlaladaw ma ah walaha dareeran haddii liinku horseena tan i kuxun alisla deere geerana siin sheegi way siin aray aman dhuus fokoti dhusunka boodboodo walya taraasa male aman dhuus fokoti dhusunka boodboodo walya taraasa male hadda deersiisma leta dadka mucaaradka ee la hadale dhulkiisinga leh deegaanadiin way dadkiinga ka nool haddii owlaadayna maka nool owlaadayna dibaddaa jaraan isin latin adeeradiinga ka nool abtiyaalkiinga ka nool eediyaalkiinga ka nool dadkiinga ka nool angnaxa antura walaa isin wadan walqaldan way walaa isin wadan walqaldan way yani wala isin haqaadadahaytan oo ogolaadahaytan una dhan caqli ilaahayna sii lianna ilaahay markii uu araayo walaqad karramnaa bani aadama ilaahay way yani nin sheegay in uusan karaamayay nin wanaajiy may eta xumaanti iyo wanaagga shal gorodana wala isin hawadanga aragahayn wala isin hor insuu bidan even hataa haddii isin yani hor wanaag isin insuu bii fadena un hor wanaag sin ka ogaada fadni dadku wanaaga hanin wadaan ba era fadni may wanaaga nin suu bidan way la hadalahaya hebel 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 dadka la erawla kasaw oo 24 saac geega roorahayan sano horena sila in roorayan yani tani 20 years yani sila in wadan dhibka sidalay ninka wadan war geerada fashilanten dhulkii isin gadgadan beesidiisin ku dhamaatay hebelaya dagaalka xunku mafadaw magaasha in yeesheega hartiga qobi harta Habar Gidir ahay hartiga qobi harta Habar Gidir ahay dalaalahayti qayb weyn ku qaadatay dhulku yani sadiidan gobol in la dhiiba mafadaw hebelay in aan er kow aw hebelow adana beesi qaadati 3 milyan ha qaadati way ogolaatay dhulka Digil Mirifle in qaybto la dhiiba. Wacalaykum assalaam Sacdiya abti hadhoow faantay adana dalaala ku nagati Baydhawi koyti famasana haddana isinga roora haytan geerada fashilanten xumaan i dhib i walaani fadaasanganin jaysiten caqabada geega Digil Mirifle haysato qayb ku hayten geegana way fadahaytana weli tiito ku daran ini ridanga fadahaytan kan qabiilka siinka hiiliyaw usina way lahaa cuqdad i qabiil i qurun walyakiin taraasa male lan qaldan haddii aad aragto qoboy may fadaanaha wala isin wadan kulligayna aragahayna. Wacalaykum assalaam hadhoo ruqya wala isin wadan kulligayna aragahayna lan indha an lahayna male lan dhega an lahayna male lan caqli an lahaynana male ma inbaahangna Cabdicasiis haddii aad madaxweyne sii haadas Shabeellaha Hoose ciidan adag iyo anbaahanta dadka Shabeellaha Hoose ciidan anbaahanyin amnisha sugdan iyo diyaaringa inay dhulsho difaacdan laakiin ciidan anbaahangna kow Digil Mirifle ciidan aan wada baahanta dhulku shadhan yani maag ay baan iska sheegnay Baydhabo wallahi nabadu Baydhabo xuru Baydhabo xurma ah Baydhabo xabsi way magaalada Baydhabo xabsi way cudur yani walba ay linis sheegnay xabsi laka noolyahay magaalada Baydhabo xabsi way Buur Hakaba xabsi way xabsi jeel way Diinsoor xabsu Ufurow xabsu Hudur xabsu Waajid xabsi way. Meel nin fiyaw sheegab. Inta fiyaawa nabad e na erab ma jarto. Baydhabo 1 kilomitir banaanka minku baha korto, Buur saas haataw, Daafeed saas haataw, meel eraay Diinsoor saas haataw, Qasa Dheer saas haataw, meel xur e ma jarto geega. Dhulka dhan walku haysada adlay baan ini sheegahayd. Wallaahi alxamdulilah, nabada ka noolna, xurriyada ka noolna, wal xurriyad adag xabsi ka dhex noolna, xabsi xurriyad la geysii. Ho ada xabsiba ada taa u yahay, xurnimo ada haysat, wir lugay ma lugayo korto salan la haysado etaa. Marka wayn baahangnaa in walaanun walla ku bedela. Wayn baahangnaa in xurnimad la hela. Wayn baahangnaa in layska tallada. Wayn baahangnaa in jidite furana. Wayn baahangnaa in amni nabadgelyo una helna, owlaadayna i dadkayna i ehelkayna i qaraabadayna si una ka noolaada fadni weysha in una helna. In maalin walba jiditeeda una noo hirido wal iyo taraasa male. Iska tallanen, safaylan fikirnen, dhulkayna xuraysanen. Habar Gidir qabiilko ee dhulmuno haysado korto. Dabadaha ku galnoy meel iyo yani aboosho ka egyi aragtay jeynoy. Ana taasa qaba, is xuraynoy niman yahow, tallanoy, yani hal hanagoy ciidan, yani generaaladii, ciidamadii hore, odayaalkii hal hanagoy, hal talladoy, se walka suubsada korna umadun hal eroy. Haddii kale lama beri dhata laakiin ku biyo hooba siyaasadaba layska khilaafa, afar onoga lahaa dire jidka lakiin surume, baabuurti meele maraasya la hiride. Wallaahi is ogyiin kullisho. Haan madaxda iska sheegaw, kan ka korray ilaa kan hooskay, haan jidita hiridaw, haan shabaabka laka sheegaw, kulli halkoolayu difference miin dhace, wana raaliin isku eyiin. Unana talanoy, walaanu raalanoyn iskana suubsanoy, ciidan suubsanoy, holla awoodu ay aaraare halanagoy, wala isku dhownoy. Intaasa ka koobay hadalkay. Hal talladoy, hal iska talladoy lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.